Wayna yar imtixaana inay hurdaaban moodaya ka shaway. Alla, maxaan caawa soo nafis halkaan tegay lagama sheekeyn karo. Maya, adduunyada Ilaahay tanoo kale lama aragba. Maya, oo isoo qaraacay xaajigii. Allah, alla, Ilaahayow, xaajiyo kani maaha xaajiyada intaasu dheeriye, intaa 2 mitir iyo badh. Hello.
Lo, xabiibtii.
Haa.
Guri ma gaadhay?
Haa xabiibi, waa gaadhay, wada soo qaraacday daabay tabay.
Maasha Allah, waan taagnaa, waxaan isdhidi waa intaasoo tuugta meelaha ka helaanoo mobilka waxaa ka qaadaan oo isaqadhaadaan dhegeysanayay.
Raadinay kana wax fariida aga baba intii dhan baan adii taagnay intaan guriga
Ha ha, xabiib, horta waan ku faraxsanay caawa inaan iswacno, aad iyo aad baan ku faraxsanay runtii.
Alla yaa ku heli karaba, jannadaan kuugu soo daaynaya, xaaji.
Sidoo kale, sidoo kale, sidoo kale, aad baan runtii uga helay kulankeena caawa.
Hay.
Ma faraxsan tahay?
Hay.
I love you, xabiibi, aad baan ku jeclaa. Hay.
La arkay oo la maqlay baa de maaha. Muxuu odhan jirtay heestii BK wixii hore? Maxay ahayd heestii? Heesna may taqaana tane ya jabkii hore waa duruusay, lajana way dambaysay.
Xalay tore kaale, maxaad iiga seexatay saacadii dambe markaan kugu yidhi?
Dee xalayso kumaan qarinin oo khaanad kumaan hoos gelin.
Ayaad ka wareysatid baan islaa inay naxdintii ka baadayoo.
Dee maya, naxdintii baan qolkaan yar xidhayo, waxaan is bal madaxa i yara dejiso, waaba seexdayba.
Haye.
Dee waa
Alla xabiibi, halkan igelisay maxay waaye? Anigii baad jikadii baad, bismi illaahi araxmaani raxiim.
Dee maya.
Ilaahay bay sahlaya dee oo jeex bilaadan iga dhigaya haddaan jeer mabaa galaanba dee ya.
Xaaji, soodiga arkay hooya meeshii taagnayd. Hooya markay soo gashay waxaan siri xagaad ku qarisaa, suuli baan ku gelin gaadhay, waan kaa soo qabtay. Mee xagaad ku gelinayna? Hooya way dili lahayd anige.
Waa xalkii, laakiin waxaasoo kale dib iyo u dhici.
Maya, ma dhacay.
Waayo anugu inantan doonayo een mustaqbalka ka rabo sideen ula dhuudhuntaa? Ciyaal suuq ma hindi.
Hay.
Kawdhow marka waa inaan guriga toos u yimaado, waa inaan islaanta iskaaga furto, kaale arag wixii.
Aniga waxay ku dhacday islaanta hooyo.
Kawdhow guriga waa inaan Si sharaf la waa inaan usoo garaaca albaabko. Waa yaa doonaysaa marka lagu dhaar idhahdo hibaaq.
Hay.
Kawdhe.
Hay.
Markaa waxaad yeelaysaa, xabiibi, alla ablaa shidantaa ka sheegto yartaan keligeed sharaabay. Ah, shaglaydh baan kuu soo iibiyey mar dhaweyna waan sii ilaawey.
Maxaad iga sii ilaawday?
Shaglaydh xabiibi.
Hay.
Xaba shaglaydhaa kuu keenay moogtay, waxaan lahaa ina tiraahd shaglaydhka yartaan u keenay markaan sheekaysanaynay, yartaan shanta mayl ka geeyey, yartii sharaf lagu idleeyey, shacayb yara oo jeclaaday, laa xawla walaa quwata, xabiibi.
Waxbaa ka dhacay.
Kowdhe, maxaad markaa xabiibi?
Xabi, waxa dhacday hooyo imika way yara diidantahay moogta guurkii waxan, laakiin hadday diida bay noqotay, adigu waan ku raacayaa, taas hadal kama jiro.
Waan gartay. Oo hadday xaafadda iyo shacayb noqoto waa shacayb.
Waa shacayb baa loo go'aya.
Sax.
Haa, soomaad garan tawaka, adigan ku raacaya, adaan ku go'aya. Iminka ima bay ogeyn ba hooyaba.
Waan kugu ogaa fariidnimada iyo kartida inaad naaga intaa dheertay intaa.
Soo maaha?
Yaa.
Allah ilaahay.
Hibaaq.
Hada waxaan ku uri hooyo imika imay ogeyn, Facebook way ku jirtay adduunkeedaa sida warba iimay haynin.
Ay, xabiib, Oo kaalay.
Iminkana furi baan haystaayo waan gelaya.
Waxaa nala joogaa Shucayb Yare iyo tiimkiisii. Sidoo kale waxaa ag jooga Cabdiraxmaan Kaafi oo isagu markasta isaguna jecel inuu macaamiisha Jumeera la wadaago farxad iyo wax kastay ku sugan yihiinba.
Aad baan idiin salaamayaa dee, magacyadiina gargaran maaye. Halka kan waxaa fadhidaa waa aniga islaantaydii kawdhe. Imika dee waan garanayaa dadka qaar jacayl xaysidee ku jira lagama waayo, hay lahdaan inankaa yar baa inan yar anigu miyi. Waan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya. Inan baa igu tiri intaan isidhi la sheekaysay, igu tiri shacayb yara waa loo dhiga yarta oo qurux badantay sida, laakiin waa iga yartay in bay dhaafi weyday. Waxaan damcay markaa inaan title iyo nin culus sheegto oo aan idhaahdo berigaan dhashay adigu mabay dhaweyne, yaryaraantaydan iyo waxaan isugun baa ee joog moogti. Waxaan ku yidhi inan yahay nin weyn baan ahoo waanad garanayna, 70kii baan dhashiyo 10 hortiisa garka waxaan u xiraa hablo yaanay kaa baqan, adiguna midaa gaabane soo kacdaa tahay oo madaxaad sandaqad moodaysa iyo mafadhoobaaha wejigaad girgira moodaysa, mid ka soo baxaya siifi kalgacal baan sitaa iyo sheeko saayidaha santeeshaada. Waxaan doonayaa inaad isiisaa iyana ku jecel haddaad aragto waa lala ciyaaraya mahaydiidin caashiqan yahay cugay naftaadiiya baan idhi moogta. Annagu jacaylka heer baan ku gaadhay, aniga yarba xitaa maalin dhaweytooda anigoo gurigooda kula sheegaysanaya hooyadad baa igu timiyo.
Khiyaamada bartay ka gaadhay jikadii bay gelisay islaanta, waxbay ku durkursanaysa xitaa layma arag kawdhe. Waxaan intaa ku darayaa, marka caweysiya la isugu yimaado waxaa laga sheekeeyaa waa jacayl. Jacaylkana anigu horta meel baan iska dhigay oo dhowr PhD waxbaan ka diyaariyey. Waxaa dhacday, waa la yaabi doontaan haddaan idiin sheegaan inanta jeclaaday iyo dagaalkii iga soo gaadhay iyo wixiina kala qabsaday moogti jacaylkayga. Waxay ahayd halka suuqa Hargeysa Cadaani, marka waddadaa la maraya ayaa inan baa maraysay. Inantu waa inan dalxiisa, waddanka waxay timi maalmo dhaweyd bay waddanka timi. Inantu waa inan agtarada, waa inanta filimaanta Hindigaa madisha Kareena Kapoor la yidhaahdo. Inanta waxay ilaashanayaa agtarkii Hindida oo dhano, anuu ma ogi, laakiinse waa Shah Rukh Khan, waa Dhiidhi, waa ilaa gacma dheerahoodii weynaa. Inantaasaa gaadh lagaga jiraa. Waan iska soo socdayoo inanta markii aan iska caashiqay waxaan is idhi lambar kaloo marka la weydiiyo, waa iska soo ag fadhiistay oo waxaan ku yidhi, "Walaalo, lambarkaaga ii sheego." Wayla hadli weyday. Hay baan ku yidhi, wayla hadli weyday. "Assalaamu calaykum" baan yidhi, wayla hadli weyday. Hal kelmad baa afkeeda ka soo baxdo, "Nahi" bay igu tiri. Nahidiina waxaan mooday lambarka qoran 063. Walaalo, maxaa ku xigalaasaan hayay 2 saacadood kawdhahadee. Kadib waxaa dhacday annagoo sidii wada hadlayna ayuu mid xunoo aan ka jadaba aan ka dheeraan baan isiriyo chickenka iyo bisadu saa isugu wada Salmaan Khan la idhaahdo ayaa inantii gacanta iska qabsaday. Mar allaala markuu soo qabsaday baan xanaaqay, ilaa nin magaaladiisa iyo waddankiisa joogaane. Waxaan yidhi, "Sidee adoo Hargeysa dhex taagan ina lagaaga qaadaa?" Ninkii waan dilay. Kuwii kalena anigii bay isugu kay tegeen. Markaa tix yaroo maasaaba ka tiriyey oo leeyahay dee Soomaali Maxamedey Hindi bay isugu kay tagtay ee imciira. Waxay ku bilaabmaysaa tixdaasina: waa kadeed adduunkuye, kalgacaylka beentii may saaray koodhii, mayla galay kariiniyo hindi koodhidh waaweyn, aniguna kalkaygii kaartooyinkaygii yarta mau yar kala dhigay. Kalgacayl ma gaaxdee, karinana dhankeedii ma karkariyey laabtii. Kaalay kaalay may tiri. Haddana tayga de waa karinanigii ka sheekeynayaan baa leedayaa. Kaalay kaalay may tiri, waxaa tahay kofkaygoo kaa maarmi maaye, kola ha iga dheeraan midkadeeda hoobaas waa Salmaan Khan, kolkaas sare ka naaxoon kajadaba ka dheeraan, biinis iyo kaluun iyo kabaabtaa ku naaxoo kaartooyin raacsaday. Yartii aan kabeeye kalgacayl ku beeree kurbanaysay awgay sumukadiisu daba dhigan. Markaan helay kalaamka ama soo ma kululaan oo ma koolgarayn oo kabtankaale maan odhan. Markuu yimi hortaydana isagoon kalaam celin, sawlaad ma kibisay feelna koona kuma gelin shawanaa ku barayo furaynimay qaadee. Ninku keligii mu ahayn, 50 reerahooda gacma dheere waa kow, koofiindha waa laba, dhiidhiigii kululaa iyo show kalaam kale ayaa joogay goobta. Raggii markay keliyeen raasigu karbaasheen kuuskuusmay bayskii, Kariina bigsoo tiri qaadatoo kabteedii ka dhaa igaga saartay ninkadeedan baana badaawada korkayga. Dee wula muuqdaa jacaylku. Marka haddii jacayl iyo qaab iyo raab laga sheekeeyana, iyada halkaas Kariinaan dhigaa moogta.
Sug, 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 sug wala. Jacaylkaygaan ku barayaa my sweet heart. Marka haddaad odhan weydo Ma actorintii Hollywood ba adaa yaa adaa yaa sug sugaan la.
Tii hareeraha ku xir. Jacaylna maa taas
Hello.
Xaaji.
Hamda.
Fiican tahay?
Baby.
Alxamdulilah, samanuuraysi.
Waxaan doonayaa inaan walaashay iskiin baro.
Haye.
Marka igu kaalay halkii Darasalaam ee ice creamka ee Guuleed ka soo horjeeday.
Halka ice creamka Haye xaaji.
Halkaan isugu nimaadno.
Haye dal.
I love you. Bye.
Ciao iyo I love you. Waan arki doonaa gabadha hareeraha ku xirta.
Aye, ka hor.
De gabadha hareeraha ku xirta inaan aragno.
Hareeraha ima xirin, anaa xiirtay inawadi.
Itimaa ku madoobeysay. Taabaday ku seejisay taas.
Arkayso dhan maaragta.
Haa.
Magaalada meesha quruxdeeda, jawgeeda, laxankeeda ninka diyaariyey baan.
Lagama sheekeyn karo.
Miyaad waalanta? Gebigeyga baan anugu imika sidan kugu caashaqsanahay. Waxaan idhi inanta hodheel aan hore magaalada looga samayn ha loo furo, ha loo caddeeyo, ha loo magaasay dadku dhan baran alla meesha ma janno galaa, ma keefbaa, ma qaariiro kalaas guursaday, ma jarmalbaa, ma farasi, waxbay dee odhanayaan, ma garanaysaa? Markaa adigu jacaylkeena ka weyn wax walba.
Waa sax.
Ha u bixin. Dee nin maanta Miyaad nin intaa weligaa inuu sameeyo aragtay adigu?
Xalli hudheelku aad buu qurux badan yahay. Yaa.
Nin weligii inuu la sheekeysanayo intaa u sameeyey miyaad aragtay?
May.
Wandatrandar ninka habla maalin dhaweyd qaar Maraykanka joogaa fiisa soo diray oo yidhi, waa ninkaa janno gale muxuu ahaa ninkaa inantaasaa ugu waaree.
De waa miskiin iska aan isagu waxba Xasaabi karayn, sheekayn karayn. Wata ka war.
Xuralcayntan saabad ku keentay. Cajiib baad tahay.
Insha Allah iga maraysa.
Aad iyo aad.
Soo maaha?
Haa.
Waa sidaas.
De waan soo dhaweynaya aniguna dumaashidii, waxaan leeyahay kusoo dhawo walaalkay.
Thank you.
Haa, aad baabad u nasiib badan tahay dad walaalka heshay.
Anigu runtii waa nasiib wacanay.
Mar haddaad isaga heshay.
Waayo Boqorkayga baa dhinac fadhiya.
Cajaa'ib. De waan idin hambalyeynayaa, wax kala garamaaye.
Waad mahadsantahay, thank you very much.
Haa, marka waxaan islaa gabadh yaraan caadi ahayn buu keenaya, laakiin maasha Allah, shaydaanka laga naarayaa.
Keenaya taasaan keena ya marka walaa.
Ila nin dooqla baad ahayd, ana nin dooqla baba ku daalay.
Kaanaan kala ahayn.
Gabadh sore.
Aan ka laydhi baan ku yidhi, ka laydhi, ka laydhi, fasax ma arrimaha.
Waayahay.
Ya.
Waayahay, waa ka leydhinaya.
Ha, dee si laynoo keeno.
Waxaa iskala ken yar fadhida xaajiya, iska daayo.
Maya, waaba iska sii socon lahaaye inaan ka jidhaana
Maya. Maya. Keen dee inaan keen.
Iska sii.
Keen adeer. Sii cod askarina laynoo keenay sugan. Waxaan ku yidhi Xamda.
Haa xaaji.
Walaashay.
Haa, waan isbarana Fiimaan.
Fahima.
Haa.
Dareerkii waa kaa.
Haa.
Ku soo dhawow.
Waan dhowahay.
Soo dhow, ha baqbaqan ku dheh, reer weyn baaba soo gashay.
Reer weyn weeye oo badan oo barakaysan oo ladan. Dee markaa nasiibkaaga hadba waa sidaad iska dhigto. Ya yaa qaali.
Ha, weliba reerkayga ina nasiib lun baa soo gashay ku dheh.
Haismartiyayn.
Ina nasiib lun baad dee reerehena soo gashay.
Jawaab ogtahay ha haya.
Aniga qaali nasiibkaygu ma hawl yara. Waayo de waxaaban helayba xaaji waxaan.
Haa, gabadh nasiib badan ba.
Ma hawl yara nasiibkayga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Isagaabaan hayaa.
Maasha Allah.
Dee waxaan ku idhi,
Yaa walaal.
Dee meel wanaagsan baad martay, gabadh wanaagsan waad heshay oo qurux badan.
Thank you walaal.
Waaba hadalkiiba wuu igu go'ay markaan gabadh qurux badan arkay.
Maasha Allah, waad amaanaysaa.
Haa, de waan idiin soo ducaynayaa, iska sii damaashaada.
Hayi walaal.
Ana waan sii soconaya, daaskrimkaygana dhexdaan kusii jalanayaa.
Waamaad iskaga cuntid halkan.
Maya, waxaan isleeyahay dee asii aada ha usii sheekaystaan.
Haye walaal, haye walaal.
Haye.
Haye walaal, khayr baan kuu rajaynayna.
Horta ii soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waan dhan soo dhaweynaya si gacaltooye ah.
Waa mahadsan tahay.
Nin jacaylku biyo dhigay ayaan dee ahay.
Haye.
Habeenkii dhow weligiis aragnay.
Sax.
Ee aan cashada wacni waqtiga waan wada qaadanay.
Haye.
Caawa inoo xigtay.
Waa sax.
Muddo dheer waxaan ku wada hadlaynay efta.
Haye. Facebooka.
Isu nimi ahaa Facebooka. Afka waaweyn. Marka war ka waran jawiga iyo kulamadeenna kan iyo arrimaha.
Xabiibi, anu maasha Allah aad baan u fiicanahay, waan ku barwaaqaysanahay, aadna waan kuugu xiis, ma garat.
Xaafadii ka waran iyo asxaabtii iyo dadkii, ileen dee dad saa isugu xiisay oo ma garanaysa baan ahay.
Xaafadii dhammaan waa la fiicanyay, maasha Allah, barwaaqo.
Barwaaqa lagu sugan yahay.
Haa.
Bal hadda waxaad iga sheekaysaa sida xidhiidhkeenu dee uu iyo qorshayaasha kan iyo arrimahan iyo boqoradii adiga ah marwadii meeshe.
Waa sax. Horta xabiibi, waa rabay inaan ku wada kulanno, isku imaano, ma garatay, wax badan ka wada hadalno.
Dabcan.
Soomaad garan. Dee ilaa hadda muddo 2 sano ah khadkaynu ka sheekeysanaynay oo adiguna waad maqneedo.
Gaar.
Jaamacaddina waa adiga soo dhameeyey.
Gaar.
Bal xaaladaha ka warrano hadeer, xaggee wax kuu marayaano, shaqa iyo wax ka warrano, ma ogtahay muddo badanna wayna wada soconay.
Horta aniga imika shaqo ma hayo, laakiin waxbarashadii waan dhameeyey, shaqana ma hayo. Dee gurigaygaas un baan bariiska wixii la kariyo ma idhaahdo maxaa baasta la kariyey mise bariis baa la kariyey, wixii lii dhiban baan cunaa. Go'aan kuma lihi meesha laxooxdaas ay daashatay doonto. Ninku haddaan shaqo hayna dee odhan maayo iga bedelaya waxaa.
Waa sax.
Marka reerka tribiga waa iskala garaacaa.
Waa sax.
Gacanta ma la geliya wixii lasoo dhigo. Adduunna dee horta adduunku muhiim badan maahaba.
Waa sax.
Ninku hadduu nin xoog laan hoo caafimaad qabo laatin jira.
Waa sax.
Jacaylkana waxaan u malaynayaa dee aniga siduu iila muuqdo imikun baan bilownayba.
Waa sax.
Marka hadda inuu jacaylkeenu Waaro oo uu raago oo sanad aynu istaawano oo sanad aynu wada soconno oo sanad aynu is eegno oo sanad kale aynu wada jiifno oo wuxuu saade uu badan lahaado baan doonaya.
Waa sax.
Ma garanaysaa?
Waa sax.
Dadka markaa de ka war intaa adigu fikirka soo kulma habboona.
Horta xabiibi, waxaan rabnay muxuu ahaa inaan hore mustaqbal u samaysano, ma garatay? Maadaama aad dee muddo badan aad kala maqnayn oo dee xagga aan kasoo wada hadli jirnay.
Dabcan.
Mamaha garatay maa? Marka maxay kula tahay?
Aniga waxay la tahay horta dhalinyaradu jacayl bay leedahay.
Waa sax.
Dadka waaweynna jacayl bay leeyihin, kuwa dhexna jacayl bay leeyihin. Odayaashu intay lacag badan soo qaadaan bay inanta aabaheed u dhiibay mise anigoo isagoo aan maca arag soo eg tahay ayaa habeen guriga lagu xareeyaa. Subaxiina way horta magacaaba isku iyagoo isqaba. Adu ka waran laba qof oo isqaba oo isle magacaaga muxuu ahaa, Nimco ahaa mise Khatru ahaa?
Si fiican isku
mise Xaliimo ahaa? Dee waa dhibaata moogta. Marka anigu waxaan doonayaa sanad keliya inaynu sanad dhan hoostiisa ku dhammaaday inaynu wada hadallo unoo sheeko inoo socoto. Sanadka labaad inaan barto dharkaaga, quruxdaada, sii socodkaaga, soo socoshadaada, kabaha ku wada xidhato, maryaha ku wada xidhato, keeshiriga xidhato, ma 22 baa mise waa 24? Waa dee loo baahan yahay, ma garanaysaa? Ila waa kuu seemin wuxuu romantic mugti. Adigu inaad barato anigu sharabaadada xidho, shaarka, garamada, wax walba oo jacaylkeenu uu noqdo jacaylkii Shaarukh Khan iyo tii kale wadan jiray dee. Marka jacaylkaasa waxaa waa aljacaylu alwaqti dheer weeye, saasay barkad ku jirtaa. Wax markiiba la iskula soo boodo dee arrin maaha.
Wallahi xabiibi laakiin xabiibi waa run, wallahi jacaylkeena ka weyn.
Ah, jacaylkeena ka weyn.
Ya.
Bardaad in xoog la hesho caafimaad qaba. Waxawadeedu waa iska caadi. Ma garanaysaa? Adduunba dee ma malayn maayo inaad ku mashquulayso.
Waa sax weeye.
Marka sidaasay dee inoo ahaanaysaa.
Xabiibi, jacaylkeena ka weyn, don't worry.
Iyadoo alanta.
Ya.
Masawir baad iga qaaday?
Ha xabiibi.
Habeenkii
One picture baan rabay inaan kaa qaado.
Maxaa ma igu riyoota?
Ya.
Xalay ma igu riyoota?
Ha xabiibi.
Ah, habeen walba Habeenkii waana shan jeer igu riyoota.
Xiisa wallahi. Ya.
Habeenkii waa inaad ugu yaraan shan jeer igu riyoota, shan jeer.
Soo maaha? Adiguna?
Anna dee saasoo kale square baan igoo 10. Marka waxa dhacaya dee waa in hadhow markaa kaa daweeya ridaha faraha badan leh.
Ha, sax wey.
Ninka ragga haddii saa loo sawiro maxaad ka taqaanaa?
Sheekee.
Waa dee la yaabaha fuuray. Laa ilaaha illa hablaha tusi, hablaha tusi, hablaha tusi.
May Adiga may tusi maayo, see u tusaa? Naag baa ninkeeda dadka tusta.
Ah, maalin dhowdid baa igu tidhi janagalow sawir buu kula galaa mise may?
May, waxa xanaaqaya haddaa waxaa maqlo.
May, Kaxee baan kuuri, kaxee, kaxee. Meeshan keef baa ma maqashay qofkaa waxaa loo ma maqashay dawladdu qofkaa waxay kooto ugu xidhay inuu soo dejiyo bacaha ama bariiska oo kale. Anigu jacaylka iyo kootan kugu xidhay.
Waa ogtahay xabiibi dee.
De haa.
Muddo badan baynu sheekeysanaynay, marka waa inaa maxaa ahaaye iga ilaalisaa dadka iyo waxa ayaynu soo gelgelaya.
Hayaa oo masaanta maanaa ka qaada sananku kula jacaylkayga waxay xidhay kootaan ugu xidhay, Facebookaa ku qoran ninkan gabadh baa kooto ku xidhato qandaraas 12 sano baan siiyey.
Mahadsantahay xabiibi.
Saasay noo ahaanaysaa. Waxa weeye jacaylka dhinacaaga ka ilaali.
Ya. Aniga igu hadlay, igu hadlay, adoo maqan baan ku sugaya.
Jacaylka dhinacaaga ka ilaali. Barbarkay ka baxdaa.
Ogtahay.
Oo bakeela qaleen.
1000 baa soo dalbaday, 1000.
Adigana?
Haa.
Aniga qarxeen waxa ku dalban.
Wala xabiibi, wallahi 1000 baa dalbaday.
Inaan tahay ma garanaysaa imika halkan qoraal kale lu tagayahay. Maksii kaxaya.
Ya.
Maksii kaxaya lamar.
Ayo. Amo. Ha.
Maxaa ku qabanaa maanta?
Haye.
Maasha Allah.
Yur.
Wallah waa wanaagsanaa.
Najax Construction Company.
Aad iyo aad.
Xafiiskiina waa kan. Waan gartay. Magaca horta?
Maxamed.
Maxamed, ana Ismaaciil.
Ismaaciil, Ismaaciil, soo dhawow.
Aan from London.
Maasha Allah.
Marka waxaan doonayay inaan guri baan doonayay.
Haye.
Aan reerka u dhiso.
Okay.
Ama dee mid dhisan oo aan iibsado haddii aan ka helo kuwa dhisan.
Waa si wanaagsan.
Hadday cajabiyaan.
Waan gartay.
Marka waxaan doonaya inaad warbixin iga siiso kambanigan iyo sida waxu dhistaan iyo sida waxu iibisaan iyo
Maasha Allah, way waa.
Qiimaha iyo wax walba dee aad
Okay. Ismaaciil, ma dhul baad haysataa bannaan?
Ha, dhul waan haystaa.
Marka kolley cabirka waxaad noo sheegi doontaa un dhulka nooca nashqada aad doonaysiinna. Cataloga baad ka dooran doontaa, ma villa ma bungalow.
Sax.
Marka aad caashaqooyin baad ii sheegi doontaa, insha Allah.
Dhulku waa 80 by 60, waa plot. Laakiin guryuhu baan eegaya. This is beautiful houses.
Waa catalogaadi.
Ma kala dhacaan.
Waan kusoo dhaweynayna.
Thank you.
Qiimo macquula, design wanaagsan. Dhulkana waanu soo eegi doonaa.
Kanoo kale imisuu noqonaya kaa?
Kanoo kale waa fooqsugi.
Ya.
Waa fooqsugi.
Haye, fooqsugi wey.
Waa garan walaa far sagbada.
Ah, waa kaa doonay.
Wax la dul saari karo.
Sax.
Marka kanoo kale wuxuu noqonayaa roughly markaynu meeshaada tagno, inkastoo qiimo dhulka ku xidhan yahay, aragti dhulka ay noo haysan tahay, laakiin roughly wuxuu iska noqonayaa 90 ilaa 80 inta udhexaysa.
Garta, 90 ilaa 80 udhexaysa. What about kuwan aan fooq sugayne, matalan?
Bangalooyinka.
Bangalooyinka.
Bangalooyinka IDP 60da 55 ilaa 45.
55 ilaa 45. Hay. Markaasee loo bixinaya lacagta?
Lacagta saddex phase baa la kala bixiyaa.
Waaye.
Qofka marka ugu horeysa waxaa laga qaadaa 50%. Marka labaad dhismihii gaadho finishing 45 baa laga qaadaa.
Waaye.
Marka saddexaad, marka gurigii uu dhammaado, xaqliga ku qanco, 5% baa laga qaadaa xaqal furaa.
Xaqal fura idinkaana dhisaya.
Aad iyo aad. Waan kusoo dhaweyneynaa, shirkaddu waa shirkadaadii, kusoo dhawow, adeeg fiican waan kuu qabanaa insha Allah.
Thank you.
Geedka ka bilowno. Geedka, haa. Ismaaciil, gurigaaga waa kaa, maasha Allah. Geedka waa kaa.
Haye.
Kan waa watchman room yar.
Waa gartay.
Farandihii ama porchkii la soo istaagayay.
Sax.
Albaabba gudahaad u gelaysaa.
Haye.
Corridorkaad gelaysaa, salaankiina garabku kaa qabanaya dhinaca bidix. Qolkii fadhigaa ugu soo horeeya, cuntadii baa ku xigta, iyo kow, laba, saddex, saddex hurdaa oo gudaha ah.
Aniga carruurtaydu waxa weeyaan toddoba hablood iyo wiil.
Waan gartay.
Markaa wiilku dee qolgoonu leeyahay.
Aad iyo aad waan ugu talagalnayba maalintii hore, waad informationkan kaa qoray.
Ha.
Ayaad iigu soo Marka waa qolkii
Hablaha andarayja. oo iyagoo wada seexan karaan qaarkood.
Okay.
Anigiyo dee xaajiyaduna.
Qolkiinii weynaa waasac ahaa.
Waasac ahaa.
Ee baaska lahaa waa ku jiraa.
Dee qol weyn oo dee lagu ciyaaro, dee lagu ciyaaro dee.
Fadhigiyo cuntadii Fadhigiyo cuntadii iyaguna public ayna waa aad bay u weyn.
Xaajiyaduna ku faraxdaa. Sax.
Waa public roomska, moogtahay. Xagga dambe kitchen kugu jirta, waa service bay yidhahdaan. Iyo qol hurdaa inantu seexato iyo storekeedii iyo suuli dibadda. Si fiican landscape fiican baynu samayn karnaa inta inoo soo hadhaaye marmarkii localka ahaaye interlock ahaana waynu dhigaynaa insha Allah.
Iyo Gardenkii yaraa.
Iyo garden greenerygii, waxaasoo dhan waa samayn.
Greenerygina waa ku jira.
Marka waxaan ku tusi doonaa perspectives, designada muuqaalka suu ekaanayo. Kani waa planiskii oo kuwa gurigaas saasuu noqonaya, maasha Allah. Waa animation.
Maasha Allah. War waxaan ku yidhi xaajadii way farxaysaa mar haddii kaa aanu diro.
Waxaan isleenahay Ismaaciil yaanu dee meel kama marno, hayd ku soo noqnoqdo ilaa ku
Ma dee dad kalena waa keenaya.
Aad iyo aad. Waa kusoo dhaweynana.
Dadkaygu waa badan yihiin.
Waa kusoo dhaweynana.
Waa idinku soo xidhaya aniguna.
Insha Allah.
Al waa Ismaaciil wallah. Salaamu calaykum Ismaaciil.
War war.
War khayr war. War soo wanaagsan.
Haye.
War waa Ilaahay mahadiye.
Haysa.
Oo miyaad joogtay?
Ha.
Muddo.
Muddaan joogay.
Dee magaalada waad ka soo gelaysaa, cidna wax kuliyaa. Yaa waa cidna la socon maysid.
Magaalada ma askar baa?
Dee ma askari kama nihine. Askari kama nihine si laakiin dee dadka iyo tolka iyo waxaa war khayr war. Soo ma wanaagsan.
Masha Waa wanaagsan yihiin.
Reer iyo carruurtii. Imisa carruur imika?
Waxa weeye sideed.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin dee nin isbed bedela taadii meesha in la tago weeyaan be.
Dee meeshaas
Yaa.
Dee miyaad soo Talaagad baa la iskaga jiraa, hayo, xabxabkaa la iska cunaa.
Iska talaagad baa la iskaga jiraa. Xabxabka iyo waxaas.
Waa caynkaas.
Haye.
Waa waxaan ku yidhi, waar waa khayr wallaahi.
Haye.
Annagu dee waa iska joognaa.
Maxaa ku gaboojinayo?
Alxamdulilah. Dee niyo waxa Dee niyo gabowgu waxa weeyaan markaad iska yar camal laadahay waxnaanad gacanta ku hayn, gabowgu wuu iska imanayaa dee.
Soo gaboobay ma? Haye. Ma aha.
Waxaad iga warantaa dee markaa waad soo guur doonatay dee.
Adigu waa jirtaa.
Waad soo guur doonato dee, waxaad doonaysaa inan yaroo baad doonaysaa yaa.
Reerkii baan guri.
Yaa ayaa doonaysaa?
Guriga baan
Barnaamijka guriga iyo barnaamijka oo xoogaa lacag
Haddii wax kale la helana
waa la iskaga wadwada haa, laakiin waxaan ku yidhi dee waad ka soo gelaysaa. Maalin hore alle ka sheego, Daahir baa kaa sheegay moogtay. Markaa wuxuu yidhi haddii beedankeedii leeyahay dee hudhaalkuu kugu yimi. Dabeedna wuxuu igu yidhi dee Ismaaciil oo dabeedna waad ka tagtay, waad ka soo gelaysaa, waa sidee saas dee. Waar maanta waxa laga baahan yahay dee reerkii waa ku soo wada eegayaan, suuryadii ayaa lagaa doonaya.
Xolli kale waayi maayo.
Yaa.
Warya qoolaab.
Haa.
Warya waad gabowday.
Haa.
Ilaaha illa Reer ka waran?
ها. Wallahi reer waa iska wacan. Abaartii hortii dhacday, abaartii laga soo tegey.
Ha, maasha Allah, barwaaqo.
dee haddii beedankeedii imika barwaaqa lagu jiraa.
Waar Adeer way sarki doonaa.
Arrinku waa nooca. Haa.
Dee inagu weynu Lambarkaysii.
Dee waa caynkaa dee. Dee tiritiriyada qoro.
Tirtiriyadaas waa niyow way igu cusub yihiin.
Haa.
Dee waxba way igu cusub yihiin, laakiin ka kalaan markiiba la qabsaday.
Dee haa.
Ii dahab miyaad leedahay?
Haa, ii dahabtana waanu haynaa.
Ii dahabka ii sheeg, ii dahabka.
Haa.
Mise waa ka.
Haa, waka.
Haye.
Haye.
065.
Haa. Haye.
99.
9931225.
31.
222.
1 2 225.
25. Haa.
Waxaad yeelaysaa.
Haa.
Dee boqolkaaga iskaga sii shaahshaaho.
Waaye. Dee waaye.
Dee waana wada joognay.
Dee meel laba ka dhig inaad boqol waa maxay Ireland ku heshay?
Inaad
Daahir saata, boqol waa maxay?
Inagu waynu wada joognaa, maanta qaado boqolkaas.
Boqolkaasaan maanta qaataa.
Maanta qaado boqolkaas.
Waaye waaye, laakiin dee berrina waa lagu soo noqonayaa.
Berri maalmaha ha isu keenkeenin. Nabadgelyo baan ku
Boqolkaas soo maaha. Waaye waaye.
Waa kaa.
Waaye, laakiin qoolaa baan boqol u dhiibay, ha odhan cidna ha odhan. Ila waa laysoo dolanayaa. Waar Ismaaciil, waxaan ku weydiiyey, allana dadku been badana.
Daahir waad aragtay.
Daahir wuxuu ku leeyahay mirtima ninkii Ismaaciil, mirtima ninkii Ismaaciil oo madow laguma hayo. Soo digan gebiga, laa ilaaha illa Allah. Ya.
Waan yar farsameeyey.
Haa.
Si yaraan.
Waa caynkaas aad la dhiirgarayso.
Aan la dhaydgaraynayay.
Waa caynkaase ayaa ku yara ya ku yara waxaysay dee waaye.
Lama baahna,
Dee waan gartay waaye.
Waxaan kuu keenay gobolka. Horta Soomaalidu ma yaqaanin jacaylka, ma keergarayaan, ma yaqaanin, way isguursanayaan, aqalun baa la tegayaa. Qofta dumarka waa inaad dalxiisiisaa, waa inaad dhulka meesha ugu quruxda badan soo marisaa. Kan hodheel soo baa la yidhahdaa. Gobolkan Boorama waxaan kuu keenay kalimadkiisa gobolka, gobollada Somaliland gobolka ugu kalimadka wanaagsan weeye. Aag buuraha, aag marta buuruhu intay u jiraan.
Caadi maaha.
Afarta koona buuraha ka xiga, waa dhul barwaaqa, roobku kama qaado, climate change ma loo isma bedbedelo, kuleyl iyo qabow ma noqdo, climate degan oo middle climate ah ayuu leeyahay. Markaa sababta aan kuu keenay waa inaan horta dalxiiskeena ka bilowno gobolka Boorame, waa inaynu Boorame ku wareegnaa, seerahaynu tegaynaa, oonu soo eegi doonaa insha Allah, hodheelada kale iyaga laftooda waynu tegaynaa. Markaa inaad horta qabowdo oo dalxiisto ayaan kuu keenay. Markaa iminkana hodheelkanu tegaynaa, wuu inoo ballansan yahay, nakeen.
Fariid baa dalxii baa kuu duubanaya.
Assalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada.
Waa ku faraxsanahay soo hudheel inaanu degno.
Si fiican wifigiisu.
Waayo.
Qol VIP.
Qol VIP aan agre.
Qol VIP.
Ah, oo xaas ah.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Xabi, qolka fadhiga maskara tagna cabaar, halkaas kaga sheegsan cabaar. Halkan waa hurdadii, qolkaa fadhiga intaan yar tagnaa iska sheekaysan.
In yar soo maaha.
Haa.
Nasashada.
Ah, saas ay leedahay aniga inaan ku yarnasan.
Hay horta.
Soo waad sir kala bixinaysaa.
Aniga haa, dharkii Xasan iska bedeli doonaa.
Ah, xabi, hodheelka sow baa la dhahaa, aniga hore kugu sheegay, waa hodheel dalxiiska aad u wanaagsan. Markaa 7 cashan joogna insha Allah haddii Alla ka dhigo. Markaa Jabuuti, Kenya, Somaliland, meel alle meesha doonto ku qabansiinaya. Waa doonaysa baryan ku kaxaynaya, roob fara badan helayo, Caynaba iyo Oog iyo Qorlugud iyo Coodanle iyo Carro Balamaal iyo dhulkaasna isku soo daawanayna.
Meel tegina wiiga dambe. Dhulma maranaye, waa badan yahay.
Dhulkaasoo aad u qurux badan. Waxaa jira meel Carro Balamaal la dhowr reerkaygu degan moogti, aad u qurux badan oo dhinac buurihiya oo dhinac dooxadiya oo xoolihii joogaan oo ugaadhii oo caanu bilaash yihiin, habeen walba neef baa laynoo qalayaa, ma garanaysaa? Marka halkaas aynu iska tegi doonaa insha Allah marka dalxiiska magaalooyinka dhamaysano.
Haye, waa mahadsan tahay.
Hay hay walaal, hay.
مسلسل.